Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono guddoomiyaha guddiga wadajirka ah ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan dhammaystirka xeerarka buuxinaya sharciga doorashooyinka qaranka, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka Universal. Waa kaga mahad celinaa waqtigaana siisay. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino faahfaahin waxaad naga siisaa maalmahan xeerarkii aad ku mashquulsaneedeen ee la falgalayay sharciga doorashooyinka qaranka, guddigiina labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo siday wax idiin ahaadeen.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay barnaamijka Universal, aad baa u mahadsantihiin. Guddiga wadajirka xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka howshii sida aad la socotaan oo loo xilsaaray way soo dhammaystireen, waana u soo gebagabowday, waxayna u gudubtay baarlamaanka labada aqal guddoonkiisa si kalfadhiga markuu furmo ay u suura gasho in muxuu ahaa la meel mariyo oo sharciga doorashooyinka qaranka fulintiisa ay taabo gasho.
Xeerarka aad diyaariseen ilaa intee wey, imise xeer, maxay ku saabsanaayeen?
Xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ee guddiga loo xilsaaray waa asteynta kuraasta labada aqal, qaabka loo dooranayo gobollada waqooyi kuraasta ka soo jeeda, matalaadda gobolka Banaadir iyo qoondada haweenka. Xeer koobaya intaas baana loo diray. Waqti oo muxuu ahaa fiican oo duruufo adag ba nala soo gudboonaadaan, laakiin muxuu ahaa effort badan, dadaal badan la geliyey baan ku qaadanay, waana soo gebagabeynay xilligii baarlamaanka uu sugayey oo 31-ka May ahaa. Waa ku soo gebagabeynay, waana soo gudbinay. Waxay ahayd runtii howl aad iyo aad u wanaagsan oo muxuu ahaa dareenka shacabka iyo midda baarlamaankaba ka turjumaysa oo ummadda Soomaaliyeed siday u geli lahayd doorasho qof iyo cod ah oo muxuu ahaa sharci waafaqsan sidii loo qaban lahaa ayaa muxuu ahaa inay fududeyso farsamo ahaan iyo siyaasad ahaanba ay ahayd. Waana guul muxuu ahaa runtii la gaaray iyo tallaabo hore loo qaaday oo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeedba ay gaareen waaye, waana horumar wanaagsan.
Waa mahadsantahay. Marka ma waxay ahaayeen howl guddigan oo keliya oo qabanaya u madax bannaana, mise waxaa jira dad ay qayb ka ahayd in laga talageliyo aad la kulmayseen bulsho hadday noqon lahayd, hadday madax noqon lahayd, dad aad la kulmayseen oo talo weydiisanayseen ma jirta oo aragtiyo ah, mise waa howl idinka idin gaar ah?
Guddiga waa guddi baarlamantariya oo baarlamaanka labadiisa aqal ka kooban oo muxuu ahaa baarlamaanka ay u xil saarteen inay usoo diyaariyaan muxuu ahaa soo jeedinta heerka ay soo saari lahaayeen oo ku saabsan arrintaas. Baarlamaanka ayuu gooni u yahay, laakiin waxaa waaye maadaama baarlamaanka uu yahay baarlamaanka matalayay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, guddiga wuxuu ku bilaabay shaqadiisa inuu la tashi la sameeyo qeybaha kala duwan, wuuna la yeeshay, wuuna soo dadaalay, inkastoo saameynta cudurka coronavirus uu jiray oo la soo gudboonaaday. Hase yeeshee haddana aaladdii muxuu aha internetka oo virtualka ahaa ama muuqaal aragga ahaa waa la isticmaalay. Intaan kulmin karaynayna waa kulminay, intaan cudurka bilaabanin ka horteedna kulamo badan oon la yeelanay bulshada waa jirtay, ka gadaalna kulamo qorshaysan oo iyada oo laga digtoon yahay cudurka faafidiisana la ilaalinayo, la kala fogaado, haddana dadkii talada looga maarmin laga soo qeybgeliyo, haweenka, ururada bulshada qeybahooda kala gedisan, maxaa la dhahayay, deegaanada Soomaalida ka soo kala jeedo in muxuu aan la xiriirno. Wixii oo dhan waa sameynay, aaraa'dii waa ururinay, golayaasha laftigooda muxuu ahaa gaargaar iyo guud ahaanba waa la yeelanay, waa la xiriirnay. Wasaaradda haweenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo laftigooda aada u khuseysay waxyaabihii ay diyaariyeen si aan uga faa'iidaysano waa la kulanay. Guddiga doorashooyinka ee madax bannaan ee qaranka oo isaga laftigiisa sanooyin badan ku mashquulsanaa sidii doorasho loo diyaarin lahaa oo xog badan hayay, waan la fadhiisanay, waqti baan la qaadanay, xogtay hayeen waa ka dhegaysanay, waa aaraa baan isweydaarsanay. Kadib baa guddiga marka muxuu ahaa u fariistay inuu diyaariyo baarlamaanka muxuu ahaa xeerarka uu ka sugayey inuu soo koobo si qaab xeer ah oo baarlamaanka la hordhigi karo loogu diyaariyo. Waana ku guulaystay, waa soo gabagabowday.
Baarlamaankana hortaala, Ilahay hadduu yidhaahdo.
Xeerarka aad soo saarteen dadku siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Arrinta matalaadda gobolka Banaadir marka laga hadlo, maxaa ka xusi kartaa qodobkaas oo matalaadda gobolka Banaadir maxaa ku jira?
Gobolka Banaadir, sidaad og tahay, golayaasha hadda jiray, khaasatan golaha aqalka sare, matalaad kuma lahayn. Dastuurkana waxaa ku qoran in gobolka Banaadir iyo caasimadda maqaamkeeda muxuu ahaa dib u eegista dastuurka lala sugo oo muxuu ahaa baarlamaanku uu xeer ka soo saaro ayay ahayd. Sidaas darteed wax matalaada aqalka sare kumayna lahayn gobolka Banaadir. Marka ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ka soo jeeda, degan, ku nool, waxay yidhaahdeen ay codsadeen in badan, aan hal mar ahayn, in gobolka Banaadir uu matalaad loo ogolaado. Wixii hadda ka horeysay ma lahayn. Marka guddigayga markay dhegaysteen, iyaga oo waajibkoodii loo xilsaaray gudanaya, waxay garteen in gobolka Banaadir ay lagama maarmaan tahay inuu yeesho matalaad uu ku yeesho golaha aqalka sare. Taas marka waxyaabahan soo diyaarinay la tashi kadib oo golaha baarlamaanka aan u jeedinayna ayay ka mid tahay, waana gaarnay, waana gudbinay. Baarlamaanka ayaa marka go'aan ka gaaraya, iyaga u taallaa sida ay yeelaan, annaguna ka mid baa nahay. Laakiin alxamdulilah waa soo propose garaynay, waa u jeedinay, waana wadnaa.
Maxaa gudbisaan, guddoomiye? Maxaa noo sheegi kartaa? Dadku waxay rabaan inay ogaadaan.
In gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesho, iyada oo la eegayo qodobka 72aad ee dastuurka, in muxuu ahaa baarlamaanka uu go'aan ka gaaro, matalaadna loo ogolaado gobolka Banaadir.
Tiro ma jirta waa cayinteen?
Baarlamaankaan la wadaagaynaa wixii aan soo gudbinay, Ilahay hadduu yidhaahdo.
Laakiin way jirtaa soo?
Kolley waxaa goynaya golaha shacabka, labada gole ee baarlamaanka ayaa goynaya.
Maxaa ka jira in toddoba xubnood aad dhahdeen matalaadda gobolka Banaadir ayay noqon doontaa oo golaha aqalka sare ku yeelan doonaan, toddobadaas xubnoodna nidaamka 4.5 lagu qaybsan doono?
Anigu waxaan sheegnay in howshiina loo diray afarta qodob ahayd soo gunaanadnay, soo gebagabaynay, baarlamaankana u gudbinayno, ajandaha baarlamaankana lagu daraayo. Guddigayga qof ka mid ahana ma dhihin, anna ma dhihin nambarkaas waaye iyo nambarkaas ma aha, ma aanan dhihin. Laakiin waxaan dhahnay gobolka Banaadir howshii muxuu ahaa matalaadiisii howlaha aan soo qabanay ayuu ku jiraa. Waa qodob. Qodobadii kale oo saddexda ahaa, qoondada haweenka iyo muxuu ahaa kuraastii astayntoodii iyo gobollada waqooyi baarlamaanka xubnaha labada aqal ee ka soo jeeda sida loo dooranayo, muxuu ahaa ay qaabka loo dooranayo, maadaama arrin gaara ay xaalad gaara ay ka jirto waqooyi. Waa soo gebagabaynay, baarlamaankana go'aan ka gaaraya howshaasi. Halkaas intaas un baan sheegnay, wax ka badanna ma aanan sheegin.
Waa run.
Qof inti kale ciddii sheegtay iyaday u taallaa.
Waa run. Marka waxaan rabnaa inaan kala ogaano, haddaad leedahay annaga weli waxba ma aanaan sheegin ee waan sheegi doonaa waxay rabaan ba ahaadaane, iyo haddaad leedahay waxaan waa xog la helay oo dadku ay heleene, horta ma jirtaa in toddoba kursi aad dhahdeen oo 4.5 lagu qaybsanayo gobolka Banaadir?
Gobolka Banaadir inuu matalaad yeesho guddigayga bilaabay, annagaa bilownay, waana soo propose garaynay, baarlamaankaana u gudbinaynaa. Nambarkii iyo sida loo qiibinayay iyo waxay tahay waa howl kale oo baarlamaan u taallo iyo muxuu ahaa ummadda. Laakiin annaga howsheena waxaa waaye inaan proposals soo diyaarinay, baarlamaanka geyno.
Idinka howshiina ma ku jirtaa?
Marka baarlamaanka geynina, baarlamaanka ka hor akhrinaynaa reportka. Markaas unbaa procedureka noo diidaya iyo xeerka noo degsan iyo shuruucda baarlamaanka u taallo ayaa in warbixinta baarlamaanka uu naga sugaayo aan bannaanka ku sheegno ayuu noo diidaya.
Ma waxa uu idiin diidayaa inaad sheegtaan tirada iyo Waa mahadsantaha. Dad badanaa ka hadlay oo ogaasiya ku jiraan oo siyaasiyiin ku jiraan, waxay sheegeen inay qalad ahay.
Waa malo, waa malo iyo assumption iyo say u haystaan waaye, muxuu ahaa ama warbixin khalad ay heleen waaye ama sheeko fadhi ku dirida. Laakiin wax rasmi ah guddiga in uu muxuu ahaa gobolka Banaadir matalaad inuu yeesho loo ogolaado oo wax wanaagsan ah runtii aan u arkayno ummadda Soomaaliyeedna inay ku qanacdo in loo ogolaado gobolka Banaadir matalaad inuu ku yeesho golayaasha. Intaas waa la wadaagnay, waana wixiina loo diray, baarlamaankana faahfaahinta ka jeedinaynaa.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ogeyd, baarlamaanka iyo dadka kale madaxda ahna way ogaayeen in gobolka Banaadir matalaad u baahan yahay. Taa u malayn maa inay xeer gaar idiin noqonaysa iyo shaqo aa qabateen, wax la ogaay bay ahayd. Laakiin waxa idinkala fadhiyaa waxay ahayd matalaadiisa sidee lagu helayaa, imise qof bay noqonayaan, Nidaamkii lagu qaybsanayaa taasoo maaha in shaqadiina idin kala sug.
Muran iyo muxuu ah hadal aan loo baahnayn oo hadal tiro ah wax ma tarayo. Hadalka waxaa la rabaa inuu qawaaniin ku beesgaraysan yahay oo muxuu ahaa xaqiiqadana uu ka hadlaayo. Guddiga wadajirka ee diyaarinta xeerarka waxaa loo diray inay xeer soo diyaariyaan, golahana keenaan. Hooshii waa soo gunaanadnay, golahana la geynayaa, mana dheera, waa la hordhigaa, waana soo baxaysaa. Waxaa jirto waxyaaba aad sheegtay oo fadhi ku dirir oo laga hadlay, annaga nagama soo bixin, warkeenani maaha.
Waxba shaqa kuma lihidin.
Warkeena maaha, annaga nagama soo bixin.
Wararka sheegaya in afar dhibic lagu qaybsan doono 4.5 toddoba kursi.
Maya, annaga maba ka hadlinba, maba ka hadlinba waxaas, maba ka hadlinba waxaas annaga.
Qoraalkiina kuma jirto. Waa mahadsantahay.
Annaga waxaan ka hadlaynaa waxa waaye afartii xeeroo naloo diray inaan soo gebagabaynay, golaha baarlamaankan aan geynayno. Arrinta Banaadir oo gooni ii weydiisay waxa waaye matalaad in la siiyo inaan soo propose garaynay baan kuu sheegay, waana wax wanaagsan, dadkana inay taageeraan oo ay soo dhoweeyaan, garabna siiyaana loo baahan yahay.
Dadka Soomaaliyeed ee Banaadir dega ama ku nool Banaadir ee arrintan siyaabo kala duwan uga hadlay, maxaa u sheegaysaa oo aaminsan waxa la qorayay warbaahintu sheegtay inay sax tahay?
Waxaa leedahay ra'yiga dadka gobolka Banaadir aad baan u tixgelinay, waana tixgelinaynaa. Inay matalaad yeeshaanna xaq bay u leeyihiin, waana ku aydaynaa. Guddigana wuu u gartay, baarlamaankaana u geynay. Marka insha Allahu tacaala in la ansixiyaan rajaynaya biidni illahi alkariim.
Waxaa kaloo jirta, mudane guddoomiye, inaad xeerarkiina qayb ay ka tahay waxyaaba aad diyaariseen arrinta doorashada Somaliland ama gobollada waqooyi baarlamaanka ka imaanaya labada gol, iyadoo laftirkeeda aragtiyo aan islahayn baa laga qaatay siyaabo kala duwan bay dadku uga hadleen.
Horta waddanka wuxuu leeyahay sharciga doorashooyinka qaranka oo baarlamaanka ansixiyey oo dhaqan galay, madaxweynaha saxiixay.
Muxuu yahay?
Kaasaa horta doorashada sida loo galayo iyo mabaadi'deeda xeerinayo. Waxyaabaha dhamaystirku ah waxaa waaye xaaladaha gaarka ah meesha ay ka jiraan. Doorashada waa la galaya, gobollada waqooyi matalaad bay leeyihiin, dalkay ka mid yihiin. Golaha shacabkana wakiilay ku leeyihiin, golaha aqalka sarena wakiilay ku leeyihiin. Doorashadiyaa la aadayaa, maadaama dadka deegaanada loo celiyey oo muxuu ahaa la asteeyey kuraastii, xaggay doorashada ku galayaan, isay u galayaan, waa intaas. Laakiin xeerka doorashada, sharciga doorashada ee qaranka ayaa habeynaya. Marka annaga waxaa la rabay xaaladooda gaarka ah, muxuu ahaa, maadaama xaalad siyaasadeed oo gaara ay ka jirto waqooyi, maxaa laga yeelaya, sidee doorashada intay ku galayaan, siday u galayaan? Taasna muxuu ahaa habraac baan ka soo samaynay, golahana la wadaagnay, waana iyadana la soo saaray.
Muxuu yahay marka habraacaas, noocee wey, maxaa ka soo
Wuxuu ka hadlayaa oo muxuu ahaa tilmaamayaa gobollada waqooyi xaaladooda gaarka ah maadaama ay jirto, sidee laga yeelaa, intaasuu ka hadlayaa. Jawaabtana baarlamaanka hor taala.
Ma jirtaa kuraas deegaan lagu doortay hadda aqalka sare ama meel kaleba oo aad ka soo wareejiseen oo deegaano kale u wareejiseen? Kuraas la wareejiyey doorashadooda ma jirta?
Maya, kuraasta waa la astaynaya, wareejin iyo wareejin kama hadlayso, waa astayn.
Aseenta maxaa wey, xagee noqon?
Astaynta kursi walba hadee waxaa la rabaa maxaa lagu aqoonsanaya kursiga inuu number leeyahay, aan muxuu ahaa la qaldi karin, ma fahantay? Oo muxuu ahaa deegaanna uu ka soo jeedo, uu matalayo oo constituency uu leeyahay, waa intaas.
Xildhibaanada saaxiibada ah ee golaha aqalka sare ku jira iyo golaha shacabka ee deegaanada waqooyi laga soo doortay way dhaliileen xeerkan, waxay ku tilmaameen mid aan sax ahayn oo lagu caburinayo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo xukuumadda ka soo horjeeda ama dowladdan.
Maya, ha nabin, ha nabin.
Maxaa
Annaga aaraada kala gedisan oo dhan waa dhegaysanay. Hadalka aad sheegaysin waxaa u malaynaa ka hor intaanan wax soo saarin. Sharciga aan soo xeerka aan soo gunaanadnay waxa waye anaga dhinacyada oo dhan waa dhegaysanay. Guddigana waa guddi dhexdhexaad ah, cid kasta waa dhegaysanay. Ciddii ra'yigeeda qoraal ku keenaysana waa ka qaadanay, ciddii ra'yigeeda muxuu ahaa ku keenayso oraah ahaan ku keenaysana waa ka qaadanay. Wixii macquula oo xeerka waafaqsan oo muxuu ahaa danta qaranka waafaqsan, soomaalinimada ka turjumaya, doorashada muxuu ahaa macquul ka dhigaysa inay dhacdo oo dhoweynaysa baan anugu ka shaqaynaynaa, soo suurtagelinay. Marka wixii aan soo saarnay kadib cid ka hadashay oo dhalishay oo ciddaas ka midana ma jirto, mana la arkinba, mana la arkinba.
waayo marka waa kuu soo gabagabeynaya. Ma jirtaa wax aynan qorina oo aan dukumentiyadiina iyo xeerarkii aad diyaariseen qayb ka ahayn oo hadda dad ay ka hadleen oo aad leedahay waxaas annaga shaqo kuma lihin, sidaas maxuma jiraan?
Maya, dadka oo dhanba horta waxay ka hadlayaan xeerka weli lama arkin, baarlamaanka markuu soo saaraa la arkaya, mogtahay. Marka weli lama arkin, wixii inta ka horreysa laga hadlaba waa wax oo aan shuqul ku lahayn Howsha socoto waa wax bannaanka ka ah waaye. Marka waxaan leenahay hala sugo, waa soo baxaysaa. Meesha shalay ma joogno, horumar baan gaarnay, meel fiican baan maroynaa, waa dhammaystirmaysaa howshii. Hadda waa ujeedaa, sharci doorashooyinaa la soo saaray dalka leeyahay, xeerarkii kale dhammaystirayay waa waqti fiican bay imaadeen, baarlamaankay hor yaalin, baarlamaankana waa soo saari doonaa. Kadibna muxuu ahaa guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sidii loo fulin lahay iyo howshaas unbaa la gelayaa. Waddanka shacabka Soomaaliyeed marka rabitaankooda iyo xorriyaddii ay lahaayeen baa gacantooda Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo wareejiyey. Dadaal badan baa la sameeyey shalay iyo muxuu ahaa waqti hore oo muddadan hadda ka horreysa lagama hadli jirin, waad og tahay. Marka inuu dalka sharci yeesho, doorasho dadweyne laga hadlo oo muxuu ahaa baarlamaanka wixii oo dhan dhammaystiray oo loo gudbaayo muxuu ahaa in fulintii loo gudbaayo iyo farsamadii, yani wax weyn waaye, wax aad iyo aad u weyn waaye.
Guddoomiye, war aad bixisay waxaa ku tiri arrinta maqaamka ama matalaadda gobolka Banaadir uma taallo dad gaara ama bulsho gaara ee waxay u taallaa baarlamaanka. Warkaas maxaa kala jeeda?
Arrinta ani warkaas adiga meeshaa ka keentay adaa taqaanid, aniga haddaa ma kula fadhiyaa. Waxaan ka hadalnay waxaa waaye in xeerarka arrinta matalaadda baarlamaanku uu go'aan ka gaari doono iyo xeerarkan keennay oo dhanba baarlamaankay hor yaalin. Marka baarlamaankaa go'aan ka gaaraya, macnaha dad gaara uma taalay, way i taallaa sabab aan u dhahay iyo sabab loo yidhahda maba jirtaba. Arrinta oo dhanba baarlamaanka u taallaa, go'aanuu ka soo gaaraya, kadibna muxuu ahaa fulinteedii yaa la galaya.
Waa kuusoo gabagabayna. Adiga siyaasi ahaan, Ibraahim, guddoomiyaha guddiga, adigoo xilkaas iyo aad igala hadleen, ka shaksi ahaan, muwaadin ahaan, maxaa ka aaminsan tahay in lagu heli karo matalaadda gobolka Banaadir?
Matalaadda gobolka Banaadir, aniga horta guddi baan mar walba guddigan madax u ahay intii howsha ay ka dhammaynayo. Shakhsi gaara ma noqon karo, codkaygana kuma hadli karo. Wax guddiga uu soo diyaariyey oo xeer waafaqsan oo baarlamaanka procedurekiisa marayo keliyan ku hadli karaa. Wax ani ii gaar ah oo fikirkayga ah kuma hadlaayo.
Waaya, su-aasha ugu dambeysa.
Arrinta matalaadda gobolka Banaadirna waa arrin xeerka waa wixiina loo diray ah, go'aankan annaga iskale oo guddi ahaan u gaarnay saan u aragnay oo ah in matalaad ay yeeshaan loogu daro. Waa lagu dari waayey, madashii baa ku dari weysay ka horreysay, howlihii waa la samayn waayey. Intaas way dalbanayeen. 20 sano ayuu muxuu ahaa waddankan hadda sidii baarlamaankiisa u dhismi lahaa, doorasho loo gaari lahaa laga shaqaynayay. Dowladdan hadda u dambaysa oo 3da sano joogto baa shaqadii soo qabatay oo gunaanaday oo muxuu meel fiican gaarsiisay. Waxaan idhi ha lagu daro matalaadooda, ha loo qoro, baarlamaanka ha meel mariyo, saas ha ku socoto.
Waaya, su-aasha ugu dambeysa.
Waa tilaabo hor loo qaaday oo guul ah. Marka annaga aan keenay ammaan baanu ku mudannahay.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeysa, ma waxaad leedahay dadka Soomaaliyeed ee Banaadir ku nool annagu ma sheegin number ah 7 kursi inaad ku yeelataan golaha aqalka sare, 4.5na aa wax ku heshaan, ma sheegin miyaad leedahay?
Adiga waxay igula hadlaysaa muxuu ah wax bannaanka a ka maqashay. Inaa iga maqashida fiican, guddoomiyihii guddiga anaa ah. Annagu afarta xeer oo matalaadda gobolka Banaadir uu ka mid yahay waa soo saarnay, baarlamaankan u gudbinay. Markuu baarlamaanka soo saaro oo ansixiyo ayuu muxuu ah noqonayaa sharci, laakiin inta ka horeysa waa proposal. Proposalkeena waa ku jirtaa. Waxaan u ogolaanay in xeerka muxuu ahaa matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeesho qodob, maxaa la dhahay, baarlamaankana uu ansixiyo. Marka numberna ma aanan sheegin oo hadda ma dhihin intaasaan samaynay, qeybna kama aanan hadlin, shaqadeennana maba ahan. Aadaan u mahadsantahay.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa waraysigii gaarka ahaa oo aan la yeelanay guddoomiyaha guddiga wadajirka ah ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan dhammaystirka xeerarka sharciga doorashooyinka qaranka waafaqsan, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow. Tan intaa waraysi ka lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.